جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelboo dunida aad ka joogtaan, waa walaashiin Bariiro idin dhehayso salaama. Maanta waxaan rabaa in aan idinla wadaago story ah Ila Tali Walaal. Sida aan ciwaankaba aad kaga aragteenbo, barnaamijkeenu waxaa waaye maantay Ila Tali, Ila Tali Walaal. Marka ila tali micnaheeda dadka horey usoo fiirsaday way yaqaanaan. Qof baa keensanayso dhibaato haysato, waxay leedahay mujtamaca iigu gudbi si ay iila taliyaan oo aragtidooda kala duwan ay u soo dhigaan. So markaas aragtidaas kala duwan intii israacdo oo badataa ayaan qaadan doonaa. Waxaa jirta gabar walaasheen ah oo gabdhaha videoyaasheeda daawada ah. Way isoo wacday, waxay tiri: "Walaalay gaclis, waxaan u baahanahay arrintan aan wato inaad ii gudbisid, wixii adiga talaadaadana ahna aan arko, wixii mujtamaca taladoodiina aan arko. Arrintan waan arrin serious ah." Gabadhu waxay igu tiri sheekada markay ii bilowday: "Aniga hooyaday anoo yar ayay geeriyootay, ayaday ayaana soo korsatay walaalaheen oo dhan. Markayna soo korsatay, waxay dhahday, ayeeyo hooyo dhashay waxay ahayd markaas oo annaga aan yaryareen qof xayi ah, walow aniga aan ugu yaraado carruurta ah. Hooyo ayeeyo waxay ahayd qof dhalin yar ah oo markaas annagana soo korisa. Waxaa dhacday wiil ayaan isbaranay, waan isguursanay, waddankii uu ka yimid ayuu ku noqday. Anigu baby aan dhalay. Babygii markaan dhalay, marwalba wuxuu jeclaay in uu ikaxeeyo. Ayeeye markaan qof weyn ayay noqotay. Waxay tiri dadka aniga iga waaweynaay iyo kuway dhashay kulligood reeray wada yeesheen. Anaa marka meesha ugu yaraay, anigiyaa haray. Anigii ayeeyo waxaan ahayn best friend, dad aada iyo aada isku jecel. Ayeeyo ma ahayn qof baxayso musqusha xaajadeeda soo gudanayso. Waxaasoo dhan aniga hagaajinayay, sameynayay," ayay dhahday, "because shalay tol markaan yaraay siday ii soo hagaajinaysay ayaa maanta anigana waxaan go-aansaday inaan u hagaajiyo ayeeday, oo qof shaqaalaa oo noo timid aana dhihin kaala ayeeyaday nadiifi. Ayay maskaxda way qabtaa, way hadlaysaa, way sheekeynaysaa, laakiin ma awoodi karto inay baxdo, ay musqushii ay tagto, ay xaajadeeda soo gudato. Markaan aniga markaan shalay yaraay inaan baxo musqusha aan aado xaajadeeda ma soo gudanayna. Yaa inadiifinayay? Yaa anigii asturayay? Hooyaday way geeriyootay, ayeeday ayay ahayd. Ayeeyo markaas xayi ayay ahayd. Ayeeyo nolol raaxa leh oo macaan badan oo aan noloshayda aan hilmaameynin oo haddana tiiraayo iyo murugo igu abuurtay ayay igu soo korisay. Ayeeday aada iyo aadan ayaan u jeclahay. Aan se u jeclaadee, reer ayaan yeeshay. Wiilkaygii 5 sano markuu gaaray ayaa waxaa dhacday soojkii ani i qabay wuu xanuunsaday. Xanuunkii wuu iga qarsaday. Wuxuu dhahay: "Walaalay, anigu ma iman karo oo ma soo bixbixi karo, ma fahantay? Maxay ahayd, waxaan u baahanahay inaan ku keeno, oo adiga markaan ku keeno 2 bilaaba joogaysaa. Markaad green cardkaaga qaadatid, waddankii ku noqo, sanadkiiba mar ii imow, bil ila joog, iska noqo, ayeeyo u tag." Dawaa yahay, waaba arrin heer saroo, maasha Allah tabaarakallah. Haddaaba aniga marna ku imaana, marna kaasoo tegay, waaba waa maasha Allah. Oo adiga hadeertaan Aasaa noqotay. Marka waxay tiri wadaadka, waxay dhahday, safaruu yimid, wuxuu markuu noo yimid wuu xanuunsaday, isbitaaluu galay, nooma uu sheegin, waxaasoo dhan wuu naga qarsaday. Wuu yimid nin iska laflahoo naaxsanoo, maasha Allahu, qurux badana. Tookadii hore naga dhaqaaqay, laakiin hadda waxaa noo soo noqday nin soo caatoobay. Waxaana, "Walaal, maxaa kugu dhacay? Maxaa kaa qaldan? Ma xanuunsan tahay?" "May, may, may, ma xanuunsan, waan caafimaad qabaaho." Waa kaasahaa. Waayahee dhahde. Safarkiisii labaad ayuu wuxuu yimid kiiyoba kasii daran. Markaas waxaan dhahay, "War niyahow, maxaa kaa qaldan oo tookadii hore aad imaanaysaba waad isbedeshay, haddaaba kasii arag xun tahaye, waa maxay?" Ilaa ninku wuu xanuunsan yahay, laakiin wuu ii qarinaa. Wuu soo noqday. Go-aankaasaan gaarnay. Ayeeyo waan la hadlo, waxaan dhahay, "Ayeeyo, ninkan sidaasuu i yiri, maadaama uu i dhahay anigu waan diiday, laakiin hadda waxay noqotay arrintii in maarkino 2 bil keliya aan kaa soo maqnaado oo aan kuu imaado." Ayuu waxay tiri, "Bax, reerkaaga dhaqo, ana iska kay dhaaf, shaqaalahaas iyo aniga isla boodboodeyne, bax oror, reerka dhaqo adiga." Muranaa yimaaday. Muran markii yimaaday, ayeeyadii waxay istiri, "Gabadhan yartaa intay adiga ay kugu mustaqbal seegi laheyd, adigaa iska alaaba'dide, iyadii fasax, iyadii fasax, iyadii hala fasaxee." Halkee aadaysaa? Amerikii soo aaday. Way ka badatay bil iyo 2 biloodba maqnaashaheedii. Gabadhii Amerikay timid, way uureysatay, owlaadii qaaday. Ayay waxay ku dhahday, "Ayay, safar ma soo geli karo, adigina waa dayacan tahay, ilaa aan dhalo. Ayeeyo, sii chance." "Maya, may, chance-kaaga hayso, reerkaaga dhaqo, ha iswareerin, waxba ha iskurbaynin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aniga aada iyo aadaan kugu faraxsanahay, ani waa iga fasaxan tahay, habiyaan ah." Waa kaas ahaa. Waayahay, waxay tiri ayey, markaan la hadli maagaba telefoonka igu dhigay. Marka ayay, "Seeta, ma fiican tahay?" "Waan fiicana, alxamdulilah." Way igu dhigaysaa, tiri ayay, telefoonkii. Markaan aan waddankii imaaday ayaan waxaan ogaaday ninkii inuu xanuunsaday, isbitaal galay, waxyaabo badan ka qaldameen. Waan u sheegay. Waxay tiri, "Walaalow gacaliye, aniga maxaad iiga qarinaysay inaad xanuunsatay? Ma waxaad ka cabsoonaysay inaan xanuunka kugu naco? Maxaa kugu dhacay? Ma jeclaysa inaan kuu sheego?" Calaayi kulli xaal, arrinka markaad fiirisid, micnuhu waxay tahay, ani ahaan mana rabi inaan daniyo ruux bini aadanka. Muxuu u qarsanaa xanuunka oo aad faamilka aad tihiin? Wuxuu u qarsanaa waxay tahay inaad ku nacdid. Aniguna maba ihiye, tiri, ruux bini aadana ruux ku naco xanuun bis. Marka waxaan dhahday, "Walaalkay, ani adi iskumaana guursanin in aan caafimaad un isla qabno. Waxaan isku guursanin waxay tahay keena xanuunsan inaan isgarab galno." Aniga inkastay arrintii ay ila weynaatay, laakiin cudurrada laysqaadsiiye aysan ahayn, laakiin ninkan cudur xun uu qabo, cudurrada laysqaadsiiyana ma ahan, laakiin cudur xun uu qabo oo aniga aan cudur aana ka qaadinay, tiri. Laakiin waan murgooday. Waxaan u murgooday the reason-koo iiga qariyay iyo ninka xanuunka qabtay. Asigana u murgooday oo waan ka xumaaday cudurkii keligiis weheshaday oo wehel la-aan ku dhacday. Then waan maarkino ka xumaadayo the reason-ku iigu qari, because wax walba uu ii qarinaa beritole, everything ayuu ii qarinaa, because cudurkan oo cudur weyn ah inuu ii qariyo ma uusan ahayn. Calaa kulli xaal, wixii dhacwaa dhaceen, farahan ka qaaday nafsadeydii. Aniga inaan waa iigu sheegi waaye, waan ka tegi lahaaye, in cudurka naceeb aan u qaabo uma aanan waxaynina, dhahda. Laakiinay tiri, waxaan tusiyey wanaag iyo kalgaceel. Wanaag iyo kalgaceelka markaan tusiyey, maxaa la rabaa? Asigana inuu ogaado anigii. Waxay tiri, faamiligiisuu wacanaa, wuu la sheekeysanaa. Faamiligeyga markaan aan wacdo wuu ka gubanaa. Ma ogolay, tiri, faamiligeyga inaan la hadlo, number one. Ma ogolay, tiri, friend inaan yeesho, number two.
Dad qof bini aadana inaan salaamo. Soomaalida meeshay degantoo dhan wuu iga kaxeeyey tir, meel baadiyahu idejiyey oo duur cidlaa oo wax khamaar yar xitaa xiran ahda ku arkeynin ayay idejiye. Habe idejiye, waan iska fahmay inuu Soomaalida igala dheeraanayo, inuu isleeyahay Soomaalida ama ilbixiyaan. War ilbaxnimo aniga kama tuugaayo, oo meel magaalaan ku dhashay, magaalaan kusoo koray. Maxaa la dhahay, ii sheeg, wadamadan westernkana ilbaxnimo maba u arkaba. Waxaan u arkaa waxay tahay jaahilnimaaba u arkaaba, waayo markaan waddankayga hooyo joogay qof beautiful, qurux badanoo waxaan ahay happy ah, laakiin waxaan imid guri mugdiyo gucdur ah ayaan imid. Marka maxaa la dhahay, ii sheeg, umaba arkee dhahday ilbaxnimo. Ilbaxnimo waxay tiilay meesha aniga aan ka imaaday. Hase ahaatee waxay tiri wuxuu doonaba ha iga ilaaliyo. Midda aan ku nacay ninkan waxay tahay familigayga ma jeclo, mana salaamo, salaanta oo salaanta kama uu qaado. Taas number one. Number two, waxaan dhahay tiri ayeeyaan ku noqonaa, ma ku noqonaysid. Ayeeyaan keenaa, ma keenaysid. Ayeeyadii way dayacan tahay. Mar alla markaan telefoonka waco, waan fiican, alxamdulilah, inay tiraahday telefoonka igu dhigtaa, caadi igu dhigtaa, ilama ay sheekaysato. Dadka markaan waco aan dhahno ayeeye maxaa ka qaldan, telefoonka igu dhigtaa, wallahi way iska fiicanta ayeeyo. Ayeeyo calooshay ka jiran tahay. Ayeeyo waxa waaye iyaday soo korsatay, iyaday ay soo kookoolisay, iyadaa ilmihii u yaraa, maxaa la dhahay, gabadheeda dhashay. Iyadii marka meeshii iyana cawradeeda asturi laheyd ayay nin islaameed cawradiisa asturaysaa. Ninkii islaameedna wuu isfahmi la'yahay oo wuxuu dhihi la'yahay shalay toole ayeeyaa kusoo korsatay, waan ogsoonahay, maantay iyadaa intaan kula soo ekeysiisay, Ilaah weyno waaxid ka soko oo kusoo xamaash kuusoo tiri ita cabeesh. Never. Ani ma dhahay guryihiina iska dumiya waalidkiin, laakiin aniga ahaan, Bariira ahaan, waalidkayga hadduu xitaa caafimaad uu qabo, waan soo booqanaa. Ninkaan ii ogoleen asiyo macsalaama ay hortaala aniga. Taas aniga maa shaqsigayga, laakiin iyada arrintan kula taliyey waxay tahay, abaayo macaanto, aniga two way aan ku furaa. Two waygaas oo aad ku dhaqaaqday oo ah inaa ayeeyo keensatid, number one, iyo inaa ayeeye adiga aada u tagtid, number two. Labadaas wixii saddexeeyaa aday ku saddexeyn doonaan, aday ku cuni doonaanaan dhahay. Ayeeyo oo kuu cuqdadeysa maanta haddii qabriga loo qaado, noloshaada ciqdi aa gashid aad ku geeriyoonaysaa ayaan dhahay, adigana aad ku baxaysaa. Ayeeye maanta intay caafimaad ay qabto, maadaama ay tegi karin oo cawradeedii dad islaameed ay wadwadaan, adigaa cawradeeda asturi karo, adigaa maradeediiya ayeeyo, adigaa xijaabkeediiya. Ninka asigaba dadkiisa wuu xiriirinayaa, adiga dadkaaga ma xiriirinayo. I don't care that, I don't care. Maku dhahay hawaanba dadkaaga ha xiriiriyo. You did a good job because ninkaagaa daacadda u tahay, xanuunka kuma aada nicin. Maasha Allah, tabaarakallah, Ilaahay ha ku barakeeyo, cadowna Ilaahay kuma tusiyo, farxad aan dhammaanin noloshaada ku noolow, maadaama xanuun aad ku qaadatay oo aad ku raacday. Laakiin asiga waxaan leeyahay, ninyaho, waxaad tahay maangaab, waxaad tahay maangaab, waxaad u tahay maangaab. Gabadhan adiga ma ahda dhalin, ma ahda soo korsanin. Sida adiga hooye aabba aad u leedahay ehel iyo arxib, ayay iyana ehel iyo arxib iyo hooye aabba u leedahay oo soo korsaday. Maanta hadday kugu qaqarsanaya, maaday dhashay dee adiga hooyayada ma adigaa dhashay? Saddexaa isku kiin keentay, wanaag iyo sharaf iyo cizi iskula noolaada. Way adiga selfish aad u tahay? Way daneysta aad u tahay? Way adiga aad ugu diidaysaa faamilkeeda, adiga kaaga u rabtaa? Waa maxay? Waa maxay waxa meesha yaala? Ii sheeg. Marka aniga waxaan ku dhihi lahay, nin yahow, daneyste ha noqonin, daneyste ha noqonin. Dantaadana fiiri, danta walaasha Kula dhaqmaysana fiiri oo ha dhihin aniga faamilkeygaan xiriirsana, iyada faamilkeeda ma xiriiranayo. Waa inaad xiriirisaa faamilkeeda, iyana faamilkaaga ay xiriirisaa. Haddii kale gurigaas waxaa waaye guri farxadeed ma uu noqonayo. Sida run ahaantii in adiga faamilkaagana la tiraahdid, keedana weli xataaba aa usii diidido, diidmaba aa ugu sii dartid. Taas waxaasoo kale waxaa waaye anu waxaan u aqaanaa, maaragtay, waxaan u aqaanaa wax xun, wax xun. Qof fiican waxaas ma sameyn lahayn. Calaa kulli xaal, idinka waxaa la idinka rabaa, gabdhihiina iyo wiilashiina daawadayaasha ah, waxaa la idinka rabaa gabadhan walaasheena maxaad kula tali laheedeen? Waxay idin leedahay ila tali walaal, walaalow ama walaalay gacaliso, ila taliya, maxaan sameeyaa? Ninkayga cudurkiisaan ku rabaa, ninkayga maxaa la dhahay, ii sheeg, meel kastoo iga soo xirxirayaan ku rabaa, laakiin ma u adkeysan kari ayeeday uu ii diidayo inaan keensado ama aan u tago. Taas waxay tiri wuu kasoo horjeedaaba, waan ku daalay. Marka maxaad kula talin laheedeen idinka? Idinka marka idin jirtaa. Aniga taladeyda waa idiin sheegay, iyana way ogsoon tahay. Aniga waxaan idinkaga dhex baxaa inaan videoga soo dhigo, idinka fiirsataan, storyga aada dhuxdaan. Gabadha walaashiina waxaad kula tali laheedeen iyana ay akhrisato si ay u ogaato ma iyadaa qaldan mase ninkaa qaldan, because meesha mujtamaca hadalka u bato aad dabcan saxsanaanayo. Wadar wadar iyo waaxid hadalkoodiyo adag, wadartaa adag soo maa? Dad oo mujtamacoo tiradii ka badatay iyo hal qofoo oo dhehayso aragtidayda waa saas. Waxaa laga yaabaa in dadka igu ra'yi aadan ahayn, adigas ifiirsan inaa igu ra'yi aad ahayn oo dhehaysid Bariir waad qaldan tahay, ayeeyo ha iska oyso, sideedaasna ha ku tagto, laakiin ninkeeda ha dhaqato. Aynuu nabigeena calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi, haweeney haddii bini aadan uu u sujuudi lahay gabadha, ayaan dhihi lahay soojkaaga u sujuud oo ninka xaqa uu nagu leeyahay waan fahansanahay. Laakiin hadduu cunsur yahay ma u sujuuda? Hadduu cunsur yahay oo waalidkayga, ani waalidkayga ay dhalay, asiguu jeclaya waalidkiisa inaan aniga aan iyo faamiligiisa aan maarkino aan u salsalaaxo, asigaba waalidkayga yuuba u salaaxin. Iyada sheekada waxayba taagantahay waalidkayga asiga yuuba u salaaxin, de anigii wicitaankan wacanayo ka dhimanaabe. De waxaasoo kale weligiin maaragteen nin aan ogolayn waalidkaaga inuu asiga la hadlo, kiisana uu jecel yahay? Waa foolxumo number one. Foolxumo number two maxay tahay? De u daa gabadha, ma ii daynaya tiri intaas aniga aan la hadla wuuba ka guubanaaba. De waa maxaa uga qusay maayahe? Maxaa uga qusay adiga? Waayo iyada haddaad adiga aada rabin inay waalidkeeda ay la xiriirto iyo qaraabadeeda, adiguna kaaga jar. Ma yeelaysaa? May. Iyana that's the reason aysan u yeelaneen. Gabadha dhul cidlaa kama aysa dhalan, meel cidlaa kama aada soo qaadan. Haddaad isleedahay agoonnimaa lagu soo koriyey, meel cidlaa ka heshay, dad ma ee laha. Of course qofaan dad iyo ehli arxib lahayn ma jirto. Haddayse jiro xitaa waxaa leedahay darisaa leedahay, dariskaas shalay toole ku ilaalinayay ayaa xaq kugu leh inaad xiriirisid. Waxa waa ani waan xanaaqsanahay haddaan kusii jiro barnaamijku, barnaamijku wuu sii dheeraana insha Allah. Hadda comment-ku waa xaggiina, ani waa idinkaga dhex baxaa, waa idinka iyo abaayo inay akhrisato, idinkana fikraddiina aa siisaan oo quruxda badan leh insha Allahu. Haddee thumb up ku sameey, comment bilowgana, maxaa la dhahayay, ii sheeg, idinkaa la idinka rabaa. Subscribe haddaada kama ahayn oo aadan subscribe ku sameynin, subscribe ku samey. Subscribe-ka micnaheedu wuxuu yahay Facebook waa cid ayaad sameysataa, pagekana like ayaa saartaa, laakiin YouTube-ka waxaa waaye subscribe ayaa ku sameynaysaa saa saaxiib u noqono. Haddaa rabtid inuu kuu soo dhaco notificationkana oo wixii aan soo dhigo kugu soo dhacana, Belltaga yarkaa hit garay haddii la yiraahdo. Haddaba walaashin Bariiro idin dhehayso, intaan dib dambe ka kulmeyno, fii amaanillah, Allah macak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى. فؤاد شغوف إلى ربه، أحب رضاه.